إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 197 oo nooga bilaabanaya aayadda 47aad ee min suurati Alisraa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: naxnu annagaa aclamu u aqoon badan bimaa kii yastamicuuna ay kuu dhegaysanayaan gaalada bihi shayga sababtiis, id waqti yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan. Wa id waqtina annagaa u ogaal badan uu Ilaah yidhi, hum gaaladu najwaa dawuu najwaa kuwa faq u saaxiiba ay yihiin oo koodaya. Id waqtiyaan u ogaal badannahay yaquulu ay leeyihiin addaalimuuna kuwa gardaran, in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maydaan ilaa rajulan nin ma ahane, rajulkaasoo masxuuran la sixray. Undur fiiri kayfa sida darabuu laka ay kuugu yeeleen al-amhaala tusaalayaalka, fadalluu gaalo waa lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiilan wadda ay hanuunka ku gaaraan. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu sheegayaa nebigiisa suban sala allahu calayhi wasalam iyo dhammaan mu'miniinta kufaarta Quraysheed marka ay nabiga dhegaysanayaan markuu qur-aanka akrinaa ujeeddada iyo danta ay leeyihiin ay u dhegaysanayaan. Waxaa dhici jirtay gaalada gobol ka mida inay qur-aanka dhegaystaan, qaal gaala oon ilaahayba rumayn inay qur-aanka dhegaystaana dhici jirtay. Oo waxaa dhacday sida Maxamed ibnu Isxaaq uu siirada ku soo saaray inay gaalada madaxdoodii weliba qaar ka mid ah ay yimaadeen nabiga agtiisa habeenkii. Nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii ayuu qur-aanka akhri jiray oo ku tukan jiray, salaatuleyl uu akhri jiray oo ku tukan jiray, xoogaa dhexe oo cod aad u dheerna aan ahayn, cod gaabanna aan ahayn uu ku akrinaya. Markaasay madaxdii Quraysheed dhinacyada ka fadhiisteen meelo iyadoo mid walbaa nabigana iska qarinaa dadka kalena iska qarinaa oo isle kaligaa aatoo cid ku arkaydoo kale ma jirto. Sida raggii ugu waaweynaa ee Abaa Sufyaan Sakhri ibnu Xarbi uu ka mid yahay, oo weliba dib asagu ka islaamay markii dambe, oo uu ka mid yahay Abaajahl ibnu Hishaam, oo uu ka mid yahay Alakhnas ibnu Shariiq ibnu Camar iyo qayrkood. Nin walbaaba inta habeenkii soo dheelmadoo dhuuntayoo meel galay uu dhegaysanaa nabiga qur-aanka uu akhrina. Subaxdii waagu markuu bariyey oo mid walba meeshii ka soo baxay dariiqa iskaga soo dhaceen, markaas is eedeeyeen oo yidhaahdeen war waa maxay waxaan ninkan annagoo dhegaysanayna haddii nala arko waxa weeyaan dadka maangaabta oo caqliga fudud oo ayagu caqli kala hara aan lahayn ayaa ku qaldamaya oo waxay leeyihin war ayagu waa dhegaysanaya maxay annaga nooga celinaya. Markaasay iyagiina tegayaan oo dhegaysanaya, day dhegaystaanna waa naga raacayaan. Qof dambe oo naga mid ah waa inuusan ninkaas dhegaysan. Sidaasay ku ballameen. Bis waa kala tageen. Habeenkii dambe mid walba wuxuus yidhi ballankiiya lagu kala fadhiyaa, qof kaloo imaanaya male, aduu soo dhegayso bal cadaaladtii meesha ninku wuxuu hayay. Mid walbaa meeshuu soo fadhiistay. Waagii markuu bariyey waxa weeyaan dariiqiya isku soo riday. Mid walba waa arkay marka in xala ballankii laga baxo usan keligiis ahayn. Markaasay aad isku eedeeyeen oo yidhaahdeen yaana u laaban arrintan, dadkaa naga baadiyoobaya inta dhegaystaan Maxamede. Habeenkii saddexaad haddana mid walba is yidhi markaan waa kaligaa ballanku waa adagi. Subaxiiya waagu ku bariyo dariiqu isku soo riday. Markaas yidhahdaan isdhaarsanna marka tan la joojin maayo haddaan la isdhaarsane waa inaan isdhaarsanna inaan dib ninkaan loo dhegaysayn. Markaasay isdhaarsadeen.
Inaan dib dambe loo dhegaysan oo aysan dhicin ninkaas qof ag fadhiista. Kadib waxaa dhacday markaa waxaa soo tegey Al-Akhnas ibnu Shariiq, ushiisuu soo qaatay, waa soo baxay. Abaa Sufyaan Sakhr ibnu Xarbi odagii Quraysheed u yimid, odagii Quraysheed uu u yimid. Markuu u yimid wuxuu ku yidhi, ninyahow waa aad dhegaysaturi ninkaas Maxamed, maxaad ka maqash? Iiga warran ra'yigaaga. Markaasuu niyahow waxyaalo aan garanayana waa ka maqlay, waxyaalo aanan garanayna waa ka maqlay. Waa uu ka tegey Abaajahal u tegey. Abaajahal inta u tegey yidhi, niyahow ninkaas maxaad ka maqashay? Markaasuu intii oo kale ku yidhi, waxyaalaan garanayana waan ka maqlay, waxyaalo aanan garanayna waa ka maqlay. Abaajahla marka wuxuu yidhi, wuxuu sheegay sababta ay u raaci diideen oo runtii iyo dhabtii sheegay. Abaajahla wuxuu sheegay sababka xaqiiqada oo uu Nabi Maxamed u raaci diiday sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi, anaga qabiilada aan ka dhashay iyo qabiilada Maxamed ka dhashay oo reer Bani Cabdimanaaf ah, sharaftaan ku tartannay oo ku doodnay, sharaf aan iskugu faannay. Wuxuu yidhi ayagaa way quudiyeen oo dadkii ay wax siiyeen. Carabtu deeqsinimada calaamaday caan ku tahay ahayd, oo waxa weeyaan in martida weliba wax la siiyo sifo aad u qaaliyo iska lahaayeen. Way quudiyeen martidii, annaguna waa quudinay. Taas markaan ku sinaannay bacdiyeed wuxuu yidhi waxayba bixiyeen gaadiid, oo qofka musaafirka in la siiyo gaadiid uu ku safro, annaguna waa siinay, oo annaguna lamidaan dhinacaas ka noqon. Wax kastoo sharafa oo ay sameeyeen waa samaynay, ilaa aan la mid noqonnay labadii faras oo laysku rahan dhigay oo kala badin weyday. Labadii faras, xataa idaa tajaafaynaa cala arukab wa kunnaa ka farasay rihaan. Ka farasay rihaan carabta waxay ugu maamaadaa labada shay oo kala badin weyde oo kala dheeray weyde. Laba farasoo inta rahan la yskugu dhigoo lagu badartamay kala dhaqaaji waayo oo kala dheeray waaye. Markaan labadaas faras la mid noqonnay, aniga qabiilkayga haddaan ahay Abujahal iyo qabiilka Maxamed Bani Cabdimanaaf, ay waxay yidhaahdeen yidhi reer Cabdimanaaf, minaa nabiyun ya'tiihi alwaxyu min asamaa, annaga waxaa naga mida nabi waxyigu samada kaga yimaado, kaasaa nagu jira. Halkaan ka keennaa yidhi annagu nabi samadu wax uga yimid, taas meelaan ka keennaan weyne, wallaahanan weligood rumaynayno, maxaa yeele waa naga shar badinaya. Maxaa marka soo baxay? Waxa ay ku diidan yihiin Nebi Maxamed inaysan ahayn inuu qalad wado ma aha. Waxay ku diidan yihiin, waxay ku diidan yihiin waxa weye waa qabyaalad, waa yaan lagaa feecnaan, madhabkaagiisaad uga tegi kartaa, mabda'aagiisaad uga leexan kartaa. Intaasay Nabi Maxamed ku diidan yihiin. Waa casabiyad iyo isla weyni marka ee ma aha Nebi Maxamed wuxuu wado inay inta dhegaysteen ku qanceen inuu qalad yahay, ma aha. Soo ma jeeda dalaalkoodii marka sidaas ayuu u caddaaday. Markaa Rabbulcaalamiin uu ka warramay ilaa wuxuu yidhi, naxnu annagaa aclamu u oqoon badan bimaa kii yastamicuuna ay gaalada kuu dhegaysanayaan bihi bisababihi, sababtiisa, shayga ay sababkiis kuu dhegaysanayaan annagaa u oqoon badan. Waa naqaanaa min alistihzaa waalistikfaaf wa saddi innaasi can sabiili illaah. Waa jees-jees marka ay qur-aanka dhegaysanayaan, waa fududaysi. Waxay u dhegaysanayaan inay helaan meel ay ka duraan qur-aanka, meel ay qur-aanka ka duraan inay helaan, sidaasay u dhegaysanayaan. Waxay u dhegaysanayaan siday dadka uga celi lahayeen diinka alle, intaasay u dhegaysanayeen. Ee u dhegaysamayaan kitaabka alle inay hanuun iyo hidaayo ka helaan ma u dhegaysanayaan. Id waqtigaan u ogaal badannahay yastamicuuna ilayka ay ku dhegaysanayaan, wa id waqtigaan u ogaal badannahay hum gaaladu najwaa dawuu najwaa, kuwa faq u saaxiiba yihiin. Najwada waa koodka ama faqa ama shawrka dadka si gooni markay waxa weeyaan ay afka iskugu mudaan oo si gooniya u wada hadlaan. Marka markaas ay sida goonida u wada hadlayaan annagaa u ogaal badanu Ilaahay subxaana, ilaa waa kuwii saddexdoodu gooni u wada hadlay. Yaan la dhegaysan, dadka kala dhegaysana, Hadday dadku dhegaystaanna dadku waa naga raacayaan. Marka markaas ay koobayaanan ogahay uu Ilaah yidhi subxaana. Id waqtigaan u ogaal badan uu Ilaah yidhi yaquulu ay leeyihiin addaalimuuna kuwa gardaran waa mushrikiinta kafarada, ilaa waxa weeyaan acdamu dulmin wa alshraaku billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Daalimiinta waa mushrikiinta, waa kafarada kuwa ugu waaweyn. Id waqtigaan ogaal badannahay yaquulu ay leeyihiin addaalimuuna gaalada in tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maydaan ilaa rajulan nin maahani, rajulkaasoo masxuuran la sixray. Hebel waxaad raacaydaan oo Maxamed ah waa nin sixran, jinni ayaa u yimaada caqligiiyuu ka qaaday, markaasuu iskaga hadlaa wuxuu rabo, waxaan uu sheegayo jinniyuu ka noqo. Saasay leeyihin. Masxuuran laba macnay mufasiriintu leeyihin, macnahaas oo ah mid la sixro caqligiisii looga qaalib noqday, iyo macno ah masxuuran mid la quudiyo, mid la quudiyo. Weliba macnahaas ayuu doortay Ibnu Jariir Dabari in la yidhaha masxuuran mid la quudiyo oo cunto la siiyo, cabitaan iyo cunto, cabitaan iyo cunto qaata. Oo markaas waxay ula jeedaan haddii wax la raacayo rasuul la soo dirayo waxaa la rabay malag inuu noqdo aan wax cunin waxna cabin. Saa ku raacdeen qof sidiinoo kale waxna cuna waxna caba oo idinkoo kala. Saas weeyaan. Marka masxuuran mid la quudiyo wax la siiyo, amase masxuuran mid la sixro caqligiisiiba looga qaalib noqdoon caqliba lahayn. Waana macnaha waxa weeye mutabaadirkaa soo degdegaya. Maxaa yeelay gaaladu waxa weeyaan waxyaalahay dhihi jireenay ka mid ahayd saaxib nabiga sala allahu calayh wasalam, taasaa ka mid ahayd. Undur fiiri uu Ilaahay yidhi kayfa sida darabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala tusaalayaalka. Bal fiiri Nabi Maxamed oo tusaalayaalka ay kuu yeeleen. Tusaalayaalka waxaa loola jeedaa mar waxay leeyihiin waa saaxir, mar waxay leeyihiin waa shaacir, mar waxay leeyihiin waa majnuun. Tusaalayaalka macnaha hadba waxay isleeyihiin ku tilmaama tilmaam dadku uga cararaan oysan wax ka dhegaysan. Tilmaam ku tilmaama oo dadku markay maqlaan tilmaantaas iyo sifadaas ay ka cararaan oysan waxba ka dhegaysan. Markaasay leeyihiin aan nidhaahno waa shaacir. Day arkaan inaan dadku shaacir uga tegayn oo yidhaahdaan war hadalkiisa iyo gabay iskuma eka, shaacir macnaheedu waa gabyay wey. Ay leeyihin maya bal tilmaan kale aan qaadanno oo dadku uga cararaan, aan idhaahno waxa weeyaan waa majnuun, waa waalay. Dadkii markay arkaan inaysan taas uga tegayn oo yidhahdaan ninkan hadalkuu ku hadlaya waa hadal xikmadeed, wax waalanna xikmad kuma hadlo, ay leeyihin marka aan ka bedelno oo nidhaahno waa saaxir oo dadka uu jiidanayo sixiruu ku ta'tiirina ee maahan qiimo macnihiisu leey, hadal qiimo badan oo uu ku hadlay maahane sixiruu ku jiitay aan idhaahno waa saaxir. Marka amhaashu waa saas, waa ashbaah, hadalla ay hadba miday kugu shabbahayaan, mar gabyaay, mar mid waala, mar mid shicra, hadba waxbay kugu shabbahayaan. Marka amhaal waa tusaalayaal ama ashbaah wey. Undur fiiri kayfa sida darabuu laka ay kuugu yeeleen alamhaala tusaalayaal. Idan halkaas waxaa nooga caddaaday inay gaalada dhaqankooda iyo manhajkooda ka mid tahay dadka diinta in magacyaal lagu dhajiyo, calaamado loo yeelo dadku uga cararaan. Magacyaal la isdhihi karo dadku waa ku cararayaan in lagu dhajiyo ayaa madhabka gaalada ah. Intaasoo magaca xun inta la alifo midba mar lagu tiimbareeyo, dii kan looga carari diido tan lagu dhajiyo, dii kan looga carari diidana kan lagu dhajiyo. Idan waa kaasa manhajka gaalada. Laakiin ma ku guulaysanaya xaqiisaas ma looga cararaya? Maya dhegayso. Ilaa wuxuu uhi subxaana fadalluu gaala waa lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiilan wadda ay kugu dacniyaan. Sabiilanta laba macno ayaa u fasireen mufasiriinta. Sabiilan ilaa dacni, wadda ay kugu duraan ma awoodaan, oo soo kuwaas dacniyey oo ku sheegay shaacir oo ku sheegay majnuun oo ku sheegay waxa weeyaan sixroole, soo ma aysan dacnin. Maya, dacniga la leeyahay ma helayaan, waddo u heli maayaan, waxay tahay waa dacnan taqbaluhu alcuquulu, dacni ama duritaan oo caqligu aqbalayo dadku ku qancaanoo uga haraan ma awoodaan wey. Saas weeye dacniga la leeyahay waddo uma helayaan mana awoodaan, Waa dacni iyo duritaan dadku ay uga leexdaan oo uga dhegaysan diidaan Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, ma awoodaan. Saas weeyaan. Fadalluu waa lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiilan waddo ila dacni, waddo ay kugu duraan. Ee waaba dureen. Waxaa la diidaya dacniga la diidayo laleeyahay ma helayaan, waa dacnan taqbaluhu alcuquul, dacni oo caqligu inta aqbalo ku qanci karo ma keeni karaan. Waxay ku hadlayaan hadal qof kastoo dhagaystaa og yahay inuusan xaqiiqo lahayn, xaqna ahayn, sawaabna ahayn, kaasay ku hadlayaan. Sidaas weeye. Tafsiirka labaadna waxay tahay fadalluu gaala waa lumeen, falaa yastadiicuuna ma awoodaan sabiilan waddo ay ku hanuunaan, waddo ay ku hanuunaan ma awoodaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa qaaluu gaala waxay yidhaahdeen a idaa kunnaa an nubcatu manala soo bixinaa, idaa kunnaa markaan ahaanno cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwii la soo bixinaa miyaan nahay, khalqan makhluuq xaalo aan nahay, khalqigaasoo jadiidan cusub. Qulle nabiga suubanow kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan ow xadiidan bir ow khalqan ama makhluuq ahaada, khalqigaasoo mimaa kii ka mid ah yakburu weyn fii suduurikum laabihinna ku weyn. Fasayaquuluuna gaalo waxay dhihi doonaan man yuciidunaa yaana soo celinaa markaan dhimanno. Qul waxaa tira nabiga suubanow alladii allihiyaa idin soo celinaa fatarakum idin abuuray awala maratin markii ugu horrayday. Fasayunqiduuna waxay dhaqdhaqaaji doonaan ilayka adiga dartaa u dhaqdhaqaaji doonaan ru'uusan madaxyaalkooda. Wa yaquuluuna waxayna dhihi doonaan mataa goormuu ahaaday huwa bacfiga. Quldha nabiga suubanow casaa bacfigu wuxuu mudan yahay an yakuuna huwa bacfigu inuu ahaado qariiban mid dhow, yowma maalin inuu ahaado yadcuukum uu rabbi iniin yeerayo oo fatastajiibuuna aad ajiibaydaan bixamdihi amarkiisa xaalo aad ku dheehan tihiin, oo watadunnuuna aad u malaynaysaan in labistum maa labistum inaadnaan ku nagaanin fi dunyaa wa fi lqubuur, adduunya iyo qubuuraha, ilaa qaliilan in yar maahane. Aayaadkanna rabbulcaalamiin wuxuu nooga warramayaa gaalada iyo siday u fogaystaan bacfiga dhiciddiisa. Gaalada wakhaasatan mushrikiintii carbeed. Mushrikiinta carbeed aad ayay u inkiri jireen qof dhintayaa dib loo soo noolayna oo nafta la soo gelina, aad ayay u inkiri jireen. Shay baciid ah oo caqliga ka fog oo dhicitaanka ka fog oo suurtagalnimada ka fogay ka dhigi jireen. Taasa marka lagala niqaasha. Wa qaaluu gaala waxay yidhaahdeen aidaa hamsadaa la gelinaa ficil maxduufa, markaasaa idaada lagu tacallujinaa. Aidaa an nubcatu manala soo bixinaa oo nuxsharu manala soo shirinaa, idaa waqtigii miyaa nala soo bixinaa kunnaa aan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo bixinaa miyaan nahay khalqan makhluuq xaalaan nahay, khalqigaasoo jadiidan cusub. Waxay leeyihiin laf qallalan oo burburtay waxay ka fog tahay nolol, waa shay kala fog. Ilaa qofka nool waa qoyan yahay jirkiisa, dhiigaa ku jira, dhacaanaa ku jira. Laftaanuna qallal waxay ka gaartay inayba burburtaba. Marka waxay leeyihiin waa wax aad uga fog caqliga iyo waxa weeye suurtagalnimada in laf burburtay ay dib u noolaato, inay laf burburtay dib u noolaato waa wax caqliga iyo suurtagalnimadaba ka fog. Saasay leeyihiin. Say ku dhacayda khalqanta laba macnaa ku bannaan, masder in laga dhigo oo mabcuuhuuna waxay ku macna masderkii macnawiga oo la yidhahda a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo bixina miyaan nahay khalqan abuuris, khalqigaas jadiidan cusub, iyo in laga dhigo masdarun fii mawdici alxaal oo la yidhahdo a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo bixina miyaan nahay khalqan ay makhluuqiina kuwa la abuuraayo xaalaan nahay khalqigaasoo jadiidan cusub. Ma markaan lafa burburay noqonno ee kadib inta nala abuuro Aana la soo bixina annagoo nool. Jawaabtaana Ilaahay nabiga u laqinay ama u meeriyey. Quldhe nabiga suubano, kuunuu ahaada, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan. Amarkaanoo kale amru tacjiiz wey, waa lagu caajis gelina. Hadda iyagu waxa weeyaan dhagxaan maba noqon karaan. Haddaad rabtaan bal dhagxaan noqda. Quldhe nabiga suubano, kuunuu ahaada xijaaratan dhagxaan ahaada, ow xadiidan ama bir ahaada, ow amase khalqan makhluuq ahaada, makhluuqaasoo mimaa kii ka mid ah yakburu ku weyn fii suduurikum laabiin. Waxaa la yidhaha haddaad rabtaan dhagxaanba noqo. Iska daa hadda waxaad ka hadlaydaan laf, laftaan moogtahay hadda qalalan mar baaba nolol soo marta lafta ayada mararka ka mida ayayba noolaa jirtay soo maa. Marka shay nolol soo martay inuu noloshii ku laabta waaba dhowdahayba. Waxaad noqotaana Ilaah yidhi waxa nololba soo marin, sida dhagax oo kale ama bir oo kale, amase waxyaalaha qalbigiinna ku weyn oo aad uga weyn min qabuuli alxayaa, inay nolol aqbalaan wax aad uga fog. Waxa ugu fogaan badan inuu nolol aqbalo waa maxay? Siduu Cabdullahi ibn Cabbaas yidhi waa almowt. Mowtku moogta lid wuxuu ku yahay nolosha. Hadaa rabtaan mowtkiiba noqdaa la idinku, waa layna noolayna. Mowtkii laftirkiisiiba noqda, ilaa mowtku waa didulxayaa, noloshiiyuu ka soo hor jeedaa, waa wax ugu fog inuu noolaado, ilaa asagiiaba mowt eh, soo ma jeedid? Haddaa rabtaan mowtkii laftirkiisii noqo. Wakadaalika sida Mujaahid uu yidhi, cirka iyo dhulka iyo buuraha noqo, cir iyo dhul iyo buur noqda haddaa rabtaan. Wax un qalbigiinna ku weyn, weynanka laga hadlaa maaha xagga jurmiga kaliya, waa wax aad maskaxdu markay fiirido uga fog inuu noolaado oo ka aad qalbigiina ugu weyn, shaygaas maba dhici karto inuu noolaado, balkaas noqo. Haddaa rabtaan kuwaas noqdo, waa layn noolayna, waa layn soo bixina. Saas ka hadlaya. Fasayaquuluuna gaala waxay ku dhihi doonaan markaad sidaas tiraa, man kumaa yuciiduna na soo celina? Yaa waay cidda na soo celina haddaan saas noqonno, haddaan dhagxaan noqonno ama bir noqonno xadiid ah, cidda na soo celina yaa waayo ay gaaladu dhihi doonaan. Jawaabta lasii fiiri marka. Qul waxaad tiraa nabiga suubano, alladii kiiya idin soo celinaa fadarakum idin abuuray awala maratin markii ugu horreeyday. Alladiida laba icraabada kuugu bannaan faacil ka dhig. Yuciidukum waxaa idin soo celinaa alladii allihii fadarakum idin abuuray awala maratin markii ugu horreeyday. Ficilu soo qadar, faacil ka dhig. Haddii kale mubtade ka dhig, khabaru soo qadar, oo waxaad tidhahdaa alladii allihii fadarakum idin abuuray awala maratin markii ugu horraysay yuciidukum, isaga idin soo celin, allahaas idin soo celin. Fiiri, markii hore wax jira idinkoon ahayn, soo allaah wax jira idinkama dhigin, idinkoon wax jiraba ahaynba. Allihii idinkoon wax jira ahayn wax jira idinka dhigay wuu awoodaa wax jira inuu naf geliyo. Ilaa waxaa la ogsoon yahay oo caqliga saliimkaa lagu og yahay shayga isagoo wax jira ah in la farsameeyo iyo shaygu waxaan jirin in wax jira laga dhigo, labadaas isku mid maaha. Haddaba tusaale yaroo qof walbaa fahmi karo. Haddii jawaalkaas aad gacanta ku jirtaa aad ku sidataa kaa hallaabo, macnaha mobaylka hadduu kaa hallaabo, qof meeshaan fadhiyaad u geyna waxaa leedaha ii samayn, waa qabana waa samayn. Laakiin haddaad tidhaahda aye mobayl ii samay, hadda gacantaada ku samayn mobayl cusub, waa kule muwaalanta adiga anibaa mobayl samayn kara. Marka labada shay shaqo isuma laha. In shay jiray la farsameeyo iyo wax jira wax aan ahayn in la sameeyo wax shaqaa iskuma laha. Ayaga gaalada marka la yidhaha yaa idin abuuray, waxay leeyihin Allah. Markii la yidhaahdo hadhow naftu marka idinka dhacdo Allahaas aynu ku soo celina, waxay leeyihin ma awoodo. Fiiri marka caqli saliima ma, cilmina ma, waa wax maqluuqo caqliga ka fog. Sababtoo ah fiiri, ayagoo wax jiraba ahayn uu Allah wax jira ka dhigay, waana qirayn. Markaase waxay inkirayaan markay wax jiran uu Alla ka dhigay noolaadeena naftu ka dhacday inuu dib u soo celi karo. Marka waxay ku tusaydaa marka hadalkay ku hadlayaan waa hadal cadaawo ka keenayo ee ma ahan hadal caqli xataa ay ka fiirsadeen ay ku yidhahdeen maaha.
Maxaa caqli laga fiirsaday ma keeni karo inaad tidhahdo markii hore wax jira anoon ahayn wax jira iga dhig, haddeeroo naftu iga dhacday ima soo geli karo, caqli kuma hadli karo, cilmina kuma hadli karo. Keliya marka waxay tusaydaa waa hadal cadaawo un, cadaawo unbaa keentay ee caqli iyo cilmi midna maaha. Fasayunqiduuna waxay gundhi doonaan ama dhaqdhaqaaji doonaan ilayka adiga kuu dhaqdhaqaaji doonaan ru'uusa madaxyaalkooda. Waxa weeyaan fasayunqiduuna waxa loo jeeda madaxay kor iyo hoos u ruxi doonaan, madaxay kuu ruxi doonaan, madaxa ayay kuu ruxi doonaan ama kuu dhaqdhaqaaji doonaan. Waa istihzaa, iyagoo kuu jeesjeesaya iyo inkaar, saasaa loola jeeda istihzaa'an wa inkaaran ayay madaxa gundhi doonaan ama ruxi doonaan. Fasayunqiduuna ilayka waxay kuu ruxi doonaan ru'uusa madaxyaalkooda. Wa yaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goormuu ahaaday huwa bacfiga. Waa istibcaad, macnaha wax jira maahan, hadduu wax jira yahay waqti u sheeg Muxamedow ay dhihi doonaan gaaladu. Laakiin taasoo shaqada nabiga ma aha sala allahu calay wasalam. Waqtiga bacfigu dhacayo in la qeexo la sheego taas ilaahay baa la gooniya, ilaahay baa la gooniya, cid sheegi kartoo kale ma jirto, cid kaloo sheegi kartaa ma jirto. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goormuu ahaaday huwa bacfigu. Quldhe nabiga subanow casaa bacfigu wuxuu mudan yahay an yakuuna bacfigu inuu ahaado qariiban mid dhow. Waxaaba dhici kartaba inuu dhow yahay. U diyaargarow, layskuma sheego, waa qeyb. Saad u joogtuu qab kugu leey, saad u joogto adoo intaasoo qorshaahu kuu degan tahay oo isla halkaas ka qabo, intaas samee, intaas samee, intaas qabo ayaa kugu duldhici. Kadibna waxa weeyaan man maata qaamad qiyaamatu, qof dhintayna qiyaamihiis waaba dhacay. Sababtoo ah saacaddaasay ku bilaabanay xisaabtii, saacaddaas qabrigaa lagu su'aalaa. Hadduu ku jawaabtii saxdaa ku jawaabo awal uu toosnaana raaxa iyo janna u bilaabanayda. Hadduu jawaabta seega alla nama seejiyeena cadaaba iyo dulliya u bilaabanaya, cadaab iyo dulli ayaa u bilaabanaya. Marka waa noocaas. Yowma maalin ayuu ahaana qariibanta ka bed khabarka yakuun. Casaa wuxuu mudan yahay bacdigu an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow. Yowma maalin inuu ahaadaaba uu mudan yahay. Yadcuukum rabbi uu idiin yeerayo oo fatastajiibuuna aad ajiibaydaan. Waa idiin yeeraa macnaha soo baxuu leeyahy, amaru siina. Waad ajiibaydaanna waxaa loola jeedaa hal maraad soo baxayda. Ilaah markuu yidhaha soo baxa qof daahi karaa ma jiro. Soo baxa alle markuu yidhaahdo qof daahi karaa ma jiro. Suuratu Ruum sida Rabbulcaalamiin uu ku yidhi idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Markuu alla idinkaga yeero dhulka yeeris hal mara ah, xataa mar labaad loo celima, hal mar weeye soo bax, isla markiibaa soo baxaydaan u lehay. Hal qof soo daahi karaa ma jiro, daqiiqad xataa dib uma soo dhici karo. Marka fatastajiibuuna macnaheeda waxa weeyaan fatakhrujuuna, waad soo baxay, waad soo baxaydaa. Bixamdihi maxaa loola jeedaa? Bixamdihi biamrihi ayay u badan mufasiriintu, ilaa gaalan ka hadlayna bacdiga ilaahayba inkiray. Marka kuwan allama mahdiyaan, laakiin waxa weeye amarkiisa xaalad ku dheehantii oo ilaahay baa sidaan qadaray, amarkiisaasaad ku socotaan ku soo baxayda. Bixamdihi ay biamrihi waa qowl mufasiriinta aqwaashooda ka mida, waana qowlkay u badan yihiin. Qowlka labaad bixamdi mahad caadiya ka dhig. Ummaddana waxa weeyaan gaal iyo muslimba waa laga hadlaa. Oo see gaalkii marka u mahadinaa, wuxuu mahdinayaa alle waqti aan mahaddu wax tarayn, ilaa markaas xaqiiqadii u caddaatay, bacfigiiyaa la joogaa, wax ma inkiri karo. Ilaahay mahdina, ilaaha mahad iskale uu leey, waana waqtigiis waxba u tarayn. Qofka waxaa la rabaa adduunkan intuu joogo inuu alla mahdiyo, adduunka intuu joogo inuu ilaah ku shukriyo. Marka waxay ilaahay mahdinayaan waqti aan mahdintu waxba u tarayn. Taasna macnaha labaad. Macnaha saddexaad waa bixamdi waxay u taallaa mu'miniinta, mu'miniinta u taallaaho mu'miniinta wey wax alla mahdina. Laakiin qowlka ugu horey mufasiriintu badan oo ah bixamdi biamri lagu fasiro. Wa tadunnuuna waxaad u malaynaysaan uu ilaah yidhi in labistum maa labistum inaadnaan ku nagaan halkee waxa weeyaan fil ardi dhulka korkiisa, dhulka inaadnaan ku nagaan, sida Ibnu Jariir uu yidhi, amase fi dunyaa wa fi lqubuur sida uu yidhi Imaam Albaqawi, inaadnaan nagaanoo Aadnaan ku nagaanin waxa weeyaan dhulka korkiisa, adduunyada amase waxa weyaan qubuuraha, labadaba inaadnaan ku nagaan, inaadnaan ku nagaan. Aad u malaynaydaan ilaa qaliilan, wax yar maahan. Taasna macnaheedu waa maxay? Fiiri, marka la soo bixiyo gaalkan wuxuu isleeyahay adduunyadaba maalin ama maalin gelinkeeda ah. Adduunyaduna waxaa la ogsoon yahay gaalada waa waxay u seegeen aakhiro, oo dhammaan kafarada Ilaahay ku kufrida agtarkoodu waxay aakhiradooda uga tageen oo daacada alle uga tageen oo diinka alle uga tageen, waxay doorteen adduunyo. Mulkiyay raadinayeen iyo madaxnimo, maalay raadinayeen, mansabay raadinayeen, sharafay raadinayeen, sidaasay aakhiradii ku waayeen. Adduunyadii ay doorteen waxay la noqonaysaa maalin gelinkeed. Waana sida xadiiska saxiixa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, maalinka qiyaamaha marka la soo bixiyo addoommada, qofkii adduunka ugu raaxo badnaayaa la keenaya, laakiin aan Ilaahay soo caabudin. Adduunka ugu raaxo badnaa, haddii mulki iyo madaxnimo lagu raaxaysto, haddii maal lagu raaxaysto, haddii caafimaad lagu raaxaysto, adduunka qofkii ugu maal badnaa, ugu raaxo badnaa, markaasaa naarta hal mara saas loo tiimbina, loo gelina hoos, waana laga soo bixina. Markaasaa waxaa la leeyahay, haye ina aadan, adduunyada raaxa marku soo marta? Markaasuu leeyahay, maya, wallaahi se weligay u soo maray. Ilbiriqsigaasuu ku halmaamaya, waana wixii uu ku beddeshay janno daa'ima inuu galo, waa wixii uu ku beddeshay. Idan halkaas waxaa la rabaa inaad garato mustaqbal maxaa la yidhaahdaa. Mustaqbalku ma adduunyada, inaad adduunyada guri cad hesho oo gaari cad gadato oo waxa weeyaan xoogaa maal fiican hesho, ma mustaqbalku ma sidaasa? Shaqo fiican aad soo hesho, biilku iskugu kaa tooso, xoogaa amnini nabadgelya cabsila'aan aad ku noolaato, mustaqbalku ma saasa? Maya, mustaqbal maaha. Adduunyada allihii abuurtay nabigu noo soo diray, nabigaasaana warbixin naga siiyey. Waxa weeyaan waa meelaad safar ku tahay, kun fi dunyaa kaannaka gariib ow caabiru sabiil, safar ama qof waddo goynaya. Ka waran laamiga markaad goynayso haddaad tiraa mustaqbalkayga ilaashana laamiga dhexdiisa, ma caqliba, ma cilmiba? Idan adduunyadu mustaqbal maaha, mustaqbalku waa aakhirada. Adduunyada wax kastood ku noolaato, haddaad ku noolaato dhibka ugu badan iyo gaajada ugu badan iyo faqriga ugu badan iyo cabsida ugu badan iyo ciqaabka ugu badan haddaad ku noolaato oo ay aakhiradaada kuu badbaaddo, mustaqbalkaagu waa badbaado. Maxaa yeele waxaa kugu soo socdaa nolol aan ahayn 10 sano, 100 sanana aan ahayn, 1000 sanana aan ahayn, milyan sanana aan ahayn, aan dhammaanayn. Noloshaasaa kugu soo socda, noloshaasaad raaxa ku waaraysa, ma garan. Haddii laakiin aad adduunyada u xilato oo danta adduunyo aad aakhiradaas u gubto, mustaqbalkaagu waa holcay. 2 maalmood waxaad rabto ku noolo, laakiin waxaa kugu soo socoto nolol aan ahayn 100 sano, oon 1000 sano ahayn, oon milyan ahayn, oo aan dhammaahayn, oo aad dulli iyo cadaab ku noolaanayda iyo carabka ahlunaarka iyo maasha inaad cabto, taasaa kugu soo socota. Idan mustaqbalku waa aakhirada. Markay mustaqbalkoodii oo dhan adduunyay u gubeen, adduunyadii markaasay garanayaan inay wakhti gaaban aheed, wax yar inay aheed ayay u fahmayaan, sidaas ayay u fahmayaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, qul dhe nabiga subanow, licibaadii addoommadayda ku dheh, yaquuluu ha yidhaahdeene, allatii kelimaddii hiya iyadu axsanu wanaagga badan. Inna shaydaana shaydaanku yansaqu wuxuu shuqaynaa baynahum bayna annaasi dadka dhexdooda. Inna shaydaana shaydaanku kaana wuxuu shaydaan ahaaday caduwan col lil insaani, insaanku col u ahaaday, colkaasoo mubiinan bayina alcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay. Wa qul waxaad tiraa nabiga suubanow licibaadii addoommadeyda mu'miniinta ah, waxaad ku tidhaahdaa, maquulu qowlkiya maxduufa, waxaad ku tidhaahdaa quuluu alkelimata alatii hiya axsan, maquulu qowlkaasa maxduufa, yaquuluuna saasaa lagu jasmiye oo jawaabu dalab wey, dalabkiina waa maxduuf. Wa qul waxaad ku tiraa nabiga suubanow licibaadiya addoommadayda mu'miniinta ah, waxaad ku tidhaahdaa quuluu dhaha alkelimata allatii hiya axsan, markaad hadlaydaan kelimad wanaagsan ku hadla.
Kelimad wanaagsan ku hadla markaad hadlaydaan. Markaad hadlaydaan kelimad wanaagsan ku hadla. Yaquuluu ha yidhaahdeen marka inta amarkii qaataan mu'miniintu ha yidhaahdeen allatii waa sifatun limawsuufin maxduuf. Yaquuluu ha yidhaahdeen alkelimata kelimadii allatii kelimadda hiya iyadu axsan wanaagga badan. Ha ku hadleen marka kelimadda wanaagga badan. Yaa waaye mu'miniinta cidda la leeyahay kelimad wanaagsan kula hadla. Ilaa mu'miniintii waxaa Ilaahay amraa inay kelimad wanaagsan ku hadlaan. Yay kula hadlayaan? Yay kula hadlayaan? Mufasiriinta dhowr qowl ayay mareen. Qowlka koowaad wuxuu yahay in la yidhaahdo gaalada markaad la hadlaydaan kelimad wanaagsan kula hadla, kelimad jilicsan oo aan adayg iyo qallafsanaan ka muuqan kula hadla. Oo waa maxay? Waxay la mid tahay nabiyullaahi Muuse iyo nabiyullaahi Haaruun markii Rabbulcaalamiin u diray Fircawn, maxaa lagu yidhi? Faquulaa lahu qowlan layinan lacallahu yatadakaru aw yakhsha. Fiiri, Fircoon oo gaalkii ugu weynaa ah, Rabbulcaalamiin labadii rasuul u diray wuxuu ku yidhi kelimad jilicsan ku dhah lacalahu yatadakar, si uu u waansamo ama uu Alla uga bao. Marka waxaa la leeyahay war mu'miniinow gaalada xataa markaad la hadlaydaan kelimad jilicsan ku hadla. Oo jilicsan waxaa loola jeedaa qowl wanaagsan oo dayib ah. Sababtoo ah kelimadda ad adag waxay keeni kartaa xaqa inay aqbali diidaan oo ka cararaan. Oo meesha Soomaalidu hadday ka tidhaahdo afxumadu nabaddana waa kaa geydaa, colaaddana wax kama tarto. Ogtay afxuma waxba qiima male. Waxay yidhahdeen nabaddii waa kaa geydaahoo qofkii afxumaad kula hadashay waa colaadayna dhex maray, colaadda laftigeedana wax kama tarto oo afxumadii hadda guul ma keento. Idan marka kelimad wanaagsan idinku iskaga hadla muslim haddaad tihiin, waxaa la helayaa laba faa'iido. Marka koowaad, kelimadda adag waxaa dhici karta inay xaqa uga cararaan. Marka adugu sabab ha u noqon xaqa inay ka cararaan. Iyagu hadday diidayaan, hadday aqbalayaan, alla u taalo, laakiin adugu sababtii ha noqon ay xaqa uga carari lahaayeen. Waa mid. Midda kale, afxumada waxaa dhacda haddaad kelimad xun kula hadasho in ayba iyaguba Allahaaga iyo diintaada caayaan, sida Rabbulcaalamiin aayad kale ku yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaah fayasubu allaaha cadwan bikayri cilm. Ha caayinina gaaladu sanamyaalka ay caabudayaan. Oo haddee cay wuu mudan yahay sanam la caabuday. Maxaa dhacay? Waxaa ka dhalanaya arrin ka sii xun oo ah inay Allah caayaan. Labadaas faa'iidaa ku jirta. Culimmada gabola waxay yidhahdeen haddii macnahaas lagu fasiro waa in la yidhaha aayaddu waa mansuukha, oo waxaa ka dambeeyey yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, ku adadkow, taasaa ka dambeeyey. Laakiin qur'aanka qaacido waxaa ah aayaddaana mansuuqa lama yidhaah ilaa daliil cad la keeno in aayadda aayadda lagu nasakhay. Taas waa muhiim. Qowl kalaa jira oo ah aayaddu waxay ka hadlaydaa mu'miniinta gaar ahaan. War mu'miniinow, idinka markaad wada hadlaydaan kelimad wanaagsan ku wada hadla. Cayda, aflagaadada, qabyaaladda, xumaanta, duurxulka iska daayo. Kelimad quluubta isku soo jiidda ku wada hadla, ee kelimad waxa weeyaan quluubta kala geydaha ku wada hadlina. Alimaamu Alqurdubi macnahaasuu doortay, wuxuu yidhi macnahaasa axsan uu yidhi. Waxay la mid tahay ayuu yidhi qowlka nabigeena suban sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. War addoommada Ilaahay walaala noqdo, addoommada Ilaahay walaala noqdo. Xaafid Ibnu Kasiirna siyaaqiisa saasaa ka muuqata inuu ula jeedo aayaddan macnaheedu mu'miniinta unbay khaas ku tahay. Mu'miniintu markaad wada hadlaydaan hadal wanaagsan ku wada hadla. Qofku waxaa laga rabaa inuu dabeecad ka dhigto hadalka wanaagsan, hadal wanaagsan, hadal jilicsan, hadal oo waxa weeyaan aan cayb iyo aflagaado iyo dacni iyo lacnad iyo lahayn, habaar, waxaasoo dhan inuu ka fogaado. Ummadda waxa weeyaan markay baaba'do akhlaaqdooda, waxaad dareemaydaa mararka gobol waxay ku hadlayaan wax xataa aan qofku suuray karin.
Oon laysdhihi karin qof xataa diin la iska daaye qof caafimaad qabaa ku hadla. Waxaad arkaysaa oo dhegahaagu maqlayaan marar badan, indhahaagana aad ku arkaysaa mid saaxiibkiis leh nacallaa kugu yaal waraa saas ii yeel, waa uu ku gaclaysana ka war, bal hooyadiisu naclada, aabbihiisu lacnada. Ma ahan inuu dagaalshan yahay, waaba warkoodaa siday u wada hadlaan in ummaddaas dulliga meeshay gaareen. Kuwaasu halkay Ilaahay aayaadkiisa ka joogaan, yaa ummaddaas siday u dullowday fiiri. Marka mu'miniinta Ilahay wuxuu leey war hadal wanaagsan ku wada hadla. Idan marka qof kasta waa inuu dabeecad iyo dhaqan ka dhigto kelimad wanaagsan, quluubta isku soo jiidda, dadku isku jeclaadaan, cadaawad aan abuurin inaad ku wada hadasho oo aad aad uga digtoonaatay kelmadaha aad ku hadlayda mar walba. Marka sidaas weeyaan. Waqul waxaad ku tiraa nabiga subhanahu licibaadii addoommadayda waxaad ku tiraahdaa quuluu alkalimata alatii hiya axsan, kelimad wanaagsan ku hadla. Yaquulu marka ha ku hadleenoo ha yidhaahdeen allatii kelimadii hiya iyadu axsan wanaagga badan. Sababtuna waxay tahay inna shaydaana shaydaanku yansaqu waa shuqaynaa baynahum mu'miniinta dhexdooda. Waxa weeyaan nasqiga waxay tahay in waxa weeyaan ratiga ama geela markaad kaxaynaad usha looga mudo usha meelahaas tafta amase lugtoo kale. Shayga markaad wax ku muddaa la yidhahdaa nasqi. Marka waxa weeyaan waxay sameeyeen reer baadiyaha maaragtay ciyaalkooda markay awrta isku diraayan inay iscunto, ratigaanu soo kaxaynaa uluu marka ku soo mudaa, gadaalu soo shuqayna, kaasuna kaasuu soo shuqayna, waa isku diraa. Marka labada rati eber waa iscunaya, waa isdilaaya. Shaydaanku waa noocaas. Marka shaqadiisu waxay tahay laba mu'min inuu isku shuqeeyo. Shaydaanka shaqadiisu waxay tahay laba mu'min inuu isku shuqeeyo, isku diro. Labadan qabiil inuu isku diro islaayaan, labadan koox diineedu isku sallido, labadan waxa weeyaan qoysku isku sallido, labadan gabdhood uu isku sallido, labadan gabdhoodoo la wada qabo uu isku diro isdilaan, oo labada qoyska isdilaan, oo labadan qabiil ay isdilaan, oo waxa weeyaan meeshaas uu shartu ka taagnaado si uu naar ugu guro. Shaydaanka shaqadiisaa sidaas. Marka waa inaad garataan cadowgiinna oo siduu u shaqayna aadna ula shaqayn. Shaqadiisu waa inuu isku kiin shuqeeyo, isku kiin diro. Wadaadka masaajidkaas jooga kanuu ku soo shuqayna ilaa ay is cunaan. Soo ma jeedi? Waa noocaas. Idan marka shaqo shaydaan weeye dadkoo laysku diraahe, idinku shaqo shaydaan ha ka shaqaynina, ee waxaad ka shaqaydaan mu'miniintu inay isjeclaadaan, qulubtooduna isku soo duman, taas ka shaqeeya. Welidaasaa daraaddeed nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam, qofka ma bannaana waana xaaraan hubka in xaggiisa loo taago. Hub xataa midida iska daa qor inaad ku taagto goobaa ammaanka u furay, xaaraan wey. Waa dhaqan xaaraan ah qof muslima hub in lagu taaga. Midida markaad dhiibayda afka waa inaad qabato, salka u dhiibta qof rabaa aabbaha aad hadduu rabo, xataa qofkan kaa shakaysnayn ha ahaado, waa inaad midida afka qabato, salka u dhiibta. Fiir islaamku sida uu u ilaalinaa quluubta dadku inay isjeclaadaan, cadaawadaysan dhex gelin, aan la kala shakin, siduu islaamku u ilaalinaa u fiirso. U dhiib, salkaad u dhiibin ta afka qabato. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi laa yushiranna axadukum ilaa akhiihi bisilaax, war qofku yuusan ku taagin walaalkiis hub, fa innahu laa yadri axadukum, qofkii ma oga, lacalla shaydaana an yansica fii yadihi fayaqaca fii xufratin min naar. Waxaa dhici karta shaydaan inuu ka tuuro, fiir, waa ka tuura, waa ka rida midida hubkii, markaasuu qofkii walaalkiisa dilaa, saasuuna god naareed kula dhaca, saasuuna god naareed kula dhaca. Hadda fiir, waa qof inta ku taagay aan asagu raba inuu ku dhufto, shaydaana marka meel ka taabana, xabadiya fakane waa ku dila qofki walaalkiisa. Qof muumina qofkii dilayna naar inuu ku waaro ilahay u ballanqaado, naar inuu ku waaro aa rabbulcaalamiin u ballanqaaday, care allana ku dhacay. Marka xataa ha ku taagnin. Idan marka shaydaanku wuxuu ka shaqeeyaa dadka si iskugu diri lahaa. Addoommadii ilaahayow idinkuna waxaad ka shaqaydaan dadku sida isku jeclaa lahayn mu'miniinta ah, mu'miniintu sida isku jeclaa lahayn, taas ka shaqeeya. Inna shaydaana shaydaanku yansaqu waa fasahaadinaa, saasay mufasiriintu u tarjamaan, laakiin macnaha waxa luqada asalkeedu waa shuqayn. Yansaqu waa fasahaadinaa baynahum bayna almu'miniin, waa haddii lagu fasiro ayada inay mu'miniinta gaar ku tahay baynahum. Haddii macnihii caamkaa lagu fasiro xataa gaalada markaad la hadlaydaan kelimad wanaagsan ku hadlanaa, baynahum bayna annaas, dadka dhexdooda ayuu fasahaadinaa. Inna shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday caduwan col lil insaani, insaanku col u ahaaday, colkaasoo mubiinan bayina alcadaawati, cadaawadiisu ay caddahay.
Rabbukum rabbigiin aclamu asagaa inin oqoon badan bikum idinka. In yashaa hadduu doono yarxamkum waa inin naxariisanaa, ow in yashaa hadduu doono yucadibkum waa inin cadaabaa. Wamaa arsalnaaka kuma annaan dirinuu yidhi nabiga suubano calayhim cala annaasi dadka wakiilan xaalatahay mid loo tala saartay. Wa rabbuka rabbigaa aclamu asagaa u oqoon badan biman duulka fi samaawaati ciraryaalka ku sugan waalardi dhulka kuwa ku sugan. Walaqad fadalnaa waan fadilnay uu ilaah yidhi bacda nebiyiina nabiyaalka gabolkood calaa bacdin gobolka kalaan ka fadilnay. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuudda nabiyullaahi Daawuud zabuuran kitaabkii zabuur ahaa. Rabbukum rabbigiin aclamu bikum asagaa inin oqoon badan. Oo macnaheeda maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir, waxaa loola jeedaa asagaa inin oqoon badan man yastaxiqu minkum alhidaaya waman laa yastaxiq. Qofka mudan in la hanuuniyo oo Ilaahay qalbigiisa hanuun geliyo oo sidaas naar uga badbaado iyo qofka mudan inaan la hanuunin, Rabbi isagaa kala yaqaan, dadkiisa waa kala yaqaan. Alle quluubtu daalacana. Qof waa qof khabiid ah oo wasaq ah, ma u jeedaa? Xumaan unbaa qalbigiisa ka buuxda, xumaan, adduunye jacayl. Waxa weeye naftiisu waxay rabto kaliisuu ku gaaro. Waxa weeye dulmi, dadka inuu dulmiyo, dadka dhiiggiisa daadiyo, dadka dhaco, dadka cuno, dadka dulleeyo. Asaga shahwaadkiisaasaa qulubta uga jirta, wanaagba kuma jiro. Qofna waa qof qalbigiisu la gubanayo ama naaru ku cuntaa. Saad naar uga badbaaddaa, saad raalli ahaansha Ilaahay ku gaartaa, saad janno ku gashaa, saad wanaag ku samaydaa, seed ku hanuuntaa. Ilaahay weyna asagaa kala yaqaan dadka marka quluubtoodana asagaa daalacda. Kan astaahile ee mudan in la hanuuniyo iyo kaan mudnayn Ilahay isagaa kala yaqaan, isagaa kala yaqaan. Idan haddaad rabto Ilaahay inuu qayr ku gaarsiiyo, waa inuu qalbigaaga wanaag ka arka. Qalbigaagu qaabku u fakeraa waa inuu noqdo qaab wanaagsan, oo qalbigaaga Ilaahay ka daalacdaa inaad tahay qof khayrdoon ah. Taas Ilaahay ha kaa arko. In yashaa Allah hadduu doono yarxamkum waa inin naxariisana. Oo waa inin naxariisana waa maxe? Bian yuwafiqakum lidaacati waalinaabati ilayh. Naxariista Ilaahay ugu weyn waa maxe? Waa inaan Ilaahay kugu dilin sidaas aad ku sugantaho xun, sida aad maanta ku sugan tahay inaan Ilaah kugu dilin wey naxariista Alle. Markaad lunsan tahay, qofka lunsana laga hadla yaa kufri hadduu ku sugnaa, shirki hadduu ku sugnaa, dhiig muslim hadduu ku sugnaa, xaaraan cunid iyo biliqa hadduu ku sugnaa, Ilaahay weynaa naxariistiisu waa inuu waafajiyo hanuun oo uusan kugu dilin. Naxariista Alle ugu weyn taasaa kuu ah. Oo man yashaa hadduu doono yucadibkum, Alle waa inin cadaaba. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari, waxaa loola jeedaa bian yakhdulakum can iliimaani fatamuutuu calaa shirkikum. Ilaah waa idin cadaaba hadduu doono waxa weeye cadaab waxaa inaad ku dhimato xumaanta aad maanta ku suganta, oo qofkii shirkiga ku sugnaayoo kale ama kufriga kale ku sugnaa ama xumaanta kale ku sugnaa, Ilaahay waa cadaabay. Macnaheedu waxa weeye koow inaan Ilaahay hanuun waafajiyo ee sidaas xumaanta uu ku dhinto. Maxaa yeele hadduu qofkii shirkigii ku dhinto iyo gaalnimadii, waa xaqiiqo, waa la hubaa in Ilaahay cadaaba qof gaalnimo ku dhinto. Marka hadduu doono waa idin cadaabaaho, Ilaahay waa idin hoojina, idin waafajin maa hanuunka. Hadduu doono inuu naxariistana hanuun waafajina. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka kuma aanaan dirin nabiga suubanow calayhim calannaasi dadka korkooda wakiilan xaalatay mid loo tala saartay. Tanna macnaheeda waxay tahay shaqada Nabi Muxamed loo diray a Ilaahay noo caddayna sala allahu calay wasalam. Wa kadalika warasatuhu, waxaa la mid ah dadka Nabi Muxamed dhaxlay oo ah culummada muslimiinta. Marka shaqada Ilaah u diray culummada nabiyaalka maxay tahay? Waxay tahay inay dadka u digaan, xumaanta uga digaan, wanaaggana ay u faraan. Laakiin Ilaahay nabiyaalka hal maadda uma soo dirin. Culummadana shaqadooda ma ahan in qofka lagu qasboo diintii qalbiga laga geliyo. Maxaa cid awoodda maba jirto. Qalbiga waxaa maamula oo kaliya Allah, cid kaloo maamushaa ma jirto, cid kale oo maamushaa ma jirto. Welidaa saas daraaddeeda nabiga lagu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta. Nabiga uma hanuuni kartid qofkaad jecesha.
Oo hanuunka iyo hidaayada qalbiga ugama dhibci kartid oo kama geli kartid. Marka shaqada laguu diray Nebi Maxamedow ma ahan dadka inaad qalbiga ka gelido hanuunka. Idan marka waa inaad kala taqaanaa waajibkaaga iyo waxaan waajibkaaga ahayn. Dad iska jaahiliin ah waxa weeyaan qofka markay arkaan qof wacdinaayo oo Ilaahay ka cabso, waxaan samayn, waxaan ha samayn, ay waxay war iska daa, isaga Ilaahiisa u taallaa. Iska daa, adiga iska daa, isaga Ilaahiisa u taallaa. Waa qaldanta sheekh. Qofka markuu xumaan samaynaa oo aad aragto ama uu wanaagga ka tago oo aad aragto, adiga waajibkaaga waxaa ka mid oo ku saaran inaad u sheegto wanaag. Laakiin waxa aan waajibkaaga ahayn oo ku saarnayna waa maxay? Qalbiga inaad hanuunka ka gelido. Kala gala marka waajibkaaga iyo waxaan waajibka kugu ahayn. Qofkan inaad wanaagga u sheegto aday waajib kugu tahay, xumaanta inaad ka reebtaana waajibay kugu tahay. Laakiin maxaan waajib kugu ahayn oon xilkaa saarnayn? Hanuunku qalbiga inuu galo, taas maba awoodid adiga. Marka shaqadaas weeye shaqada aan Ilaah maan aadmigu awoodin. Wa rabbuka rabbigaa aclamu asagaa u oqoon badan biman duul fi samaawaati ciraryaalka ku sugan wal ardi dhulka waxa ku sugan. Ilaahay weynaayaa kala yaqaana addoommada samaawaadka ku sugan iyo kuwa dhulka ku sugan, maraatibkooda, darajooyinkooda, meelaha ay ka joogaan hanuunka iyo meesha ay ka joogaan macaasida, iyo siday u kala karaamo badan yihiin iyo siday u kala dembi wen yihiin, Ilaahay bay u taallaa, isagaa yaqaana keligiis. Walaqad fadalnaa, wallaahi qad xaqiiqee fadalnaa waan fadilnay bacda annabiyiina nabiyaalka gobolkood calaa bacdin gobolka kalan ka fadilnay. Nabiyaalka gobolkood gobolka kaleeto waan dheeraadan ka siinay. Nabigan wax aan la siina nabigan la sii. Ilaahay baa kala fadilay nabiyaalka, Ilaaha kala fadilay. Aayaddan markaa si sariixa waxay u caddayneen nabiyaalku inay kala fadli badan yihiin. Wakadalika aayat lbaqara, aayadda fii suurati albaqara ku sugan, tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Aayaddaas waa khaas iyadu, rusushiyayba sheegay inay kala fadli badan yihiin. Ilaa nabi iyo rasuul waxaa khaas ah nabi, waxaa raba cafwan, nabi iyo rasuul waxaa khaas ah rasuul, nabiya caam. Aayaddan marka suuratulisraa waxay sheegeen nabiyaalku waa kala fadli badan yihiin. Aayaddaa suuratulbaqara tilka rusulu fadalnaa waxay caddayday rususha oo weliba nabiyaalka khawaastoodii ah inay iyaguna sii kala fadli badan yihiin, inay sii kala fadli badan yihiin. Waxaa marka isweydiin leh xadiid saxiixaynka ku yaalla oo Bukhaari iyo Muslim ku yaalla min xadiid Abi Hurayra, Nabi Maxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tufadiluu bayna alambiyaa, ha kala fadilinina nabiyaalka. Nabiga yidhi ha kala fadilinina nabiyaalka. Aayaddan iyo aayaddaas kalena waxay caddaynayaan inay kala fadli badan yihiin. Maxaa looga jawaaba? Qur-aanka iyo xadiis saxiixana iskama hor yimaadaan, isku meel u socdaan. Xaafid Ibnu Kasiira ka jawaabay halkan. Waxaa looga jawaabayaa tafdiilka la diidayaa wuxuu yahay bimujaradi tashahi waalcasabiya, waa fadilid iskaga dhisan waxa weeye nafjeclaysi iyo casabiyad, oo yahuuddii tidhahda nabiyaalka nabigeena u fadli badan Nabi Muuse, nasaaradii ay tidhahda nabiyaalka nabigeena u fadli badan Ciise, muslimiintuna ay yidhahdaan ayagoo tacasub kaliya nabigeena Maxamed u fadli badan, qolo kaleeto yidhaahdaan Nabi Saalix u fadli badan, ayadoo qolo walbaaba u tacasubayda nebigeedu. Tafdiilka la diida waa midkaas, laakiin tafdiilka ku dhisan daliilka oo wixii daliilku caddeeyey inuu sidaas yahay oo nabigaanu fadli badan yahay waa waajib in la raaca. Idan marka tafdiilka nabigu diidayaa wuxuu yahay waa midka ku dhisan tashahiga iyo tacasubka, laakiin kan daliilka ku dhisan ma diidin. Sababulwuruudka xadiiskaana tusa, sababulwuruudka xadiiska ayaana tusay. Ee a'immada galena waxay ku jawaabeen jawaab kale oo middan xaafidka aan ahayn, oo waxay leedaheen tafdiilka la diidayaa waa tafdiilka tacyiinka, laakiin tafdiilka oo ijmaalka waa la ogoli. Inaad tidhaahdo Nebi Maxamedaa nabiyaalka ugu fadli badan, nabiyaalka tiri mog, laakiin inaad tidhahda Nebi Maxamed waa ka fadli badan yahay Nabi Ciise, xoogaa mogtay xasaasiyad inay keentaa dhacdo qolada Nabi Ciise u tacasubayda cirka ku dhegaan. Marka tacyiinkaasaa la diidaya, laakiin ijmaalka waa la ogoli. Jawaabtaasna ahlucilmiga gabalaa ku jawaabeen.
Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Katiir, waxaan khilaaf lahayn oo laysku waafaqsan yahay rusushu waa ka fadli badan yihiin nabiyaalka intooda kale. Rusushu waa ka fadli badan yihiin nabiyaalka intooda kale oo dhan. Wa kadaalika sidaasoo kale rususha waxaa u fadli badan ululcasmiga. Ululcasmiga waa shanta nabi oo labada aayadood lagu sheegay. Aayadda suuratu Laxzaab, waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Aayaddaasaa shantoodiiba lagu sheegay ululcasmiga. Wa minka waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, wa min Nuuxin waa Nabi Nuux, wa Ibraahiima waa Nabi Ibraahim, wa Muusa waa Nabi Muuse, wa Ciisa. Shantaas wey. Aayad kalena haddana shantoodaa lagu sheegay fii suurati Shura, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxayna ilayka, waa Nabi Maxamed, Nuuxan ilayka, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaasaa la yidhaha ululcasmi. Khilaaf maluhu yidhi shantaasu inay u fadli badan yihiin rusushoo dhan. Wa kadaalika wax khilaafa waxaan lahayn Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu nabiyaalkoo dhan cala alitlaaq u fadli badan yahay. Wa kadaalika bacdigiis waxaa u fadli badan Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa ku xiga cala almashhuur weeye. Markaad waxaa la diidaa casabiyad wixii daliil ku dhisan waa la ogoli.